Iyo hal qof oo soo taagan no. Baasha waxay ku qurux badan tahay in challenge laga dhigo. Taana waa anaga go'aan inaga naga yimid buu ahaa. Tiina waa sida sharafta leh u codeeyeen, waad ku mahadsantihiin. Aflagaada labada dacalbo way ka socotay, waxba uma qabna shacabka, cidna afkiisa lama xukumi karayo. Muhiimadda waxay tahay boqoradaas Siciima ee beesha Hawiye ugu afdheer, ugu aftahansan, ugu adag ee Ilaahay ka taxadiray. Waxaa la inaadir sharaf korkaaga ha ahaato. 9-kii, 12-kii daqiiqa ee gabadhaas kugu socotay, annagoo magaca Hawiye ku hadlayna cafinay, because wax kaloo maxay tahay wax la sheegayo un dee. Annaga cafinay Siciimo iyo hablaha Hawiyaba igu kalsoonaada. 9-kii daqiiqo ay gabadhaas inagu socotay, 12-kii daqiiqo 6 daqiiqay ka qaaday, waxayna dhigtay 18. Annagaa saacadda haysanay in maadareyaal waana cafinay, wax laga sii daba socda ma laha. Mawduucuna saasuu ku dhammaada. Qolada aad ka doonaysid kirada waxa weeye qoladaad maanta hablahooda kamaradaha aad u furtay, iyagoo Afrika jooga, iyagoo Asia jooga, aad wejigooda labadii reer aad kala dhigtay, wejigooda iyo quruxdooda kala sarsaartay, kala badiyey. Labadaa reer ka qaar, annaga waan dareefargaraynay, soo ma?
Aamus walaal macaan, kuwaas way tageen, kuwaa laga qaadi meehayna. Cadaaladda hadda dhacdaa libaaxyada Soomaali baa uga fadhiyaa. Haddaad Waaye naameegaa la wasaaya.
Cadaaladda marka meeg qaadano, dhegayso.
Aamu inaadeer, waaye aamu amaal baan siinay.
Amalba way saaran tahay qofka markuu meeg qaato.
Dee waaye amaal baan si naa horta wiyow idinku maxaa
Maya, aduu libaaxana raadinaysa, ma meeg baan qaatay?
Naa Inaadeer libaax, naa aamus de libaaxa Soomaalidaasaan weydiiyey unugu ya maxaa kirada ii keenay?
Waay.
Aamu oo iska gal.
Anigu ma sanan baanay, macnaha macna sanamiyaan meesha u fadhiyaa?
Waayahay.
Hadalka hadlaysa.
Hawiya way soo tufeen, way isku riyaaqeen. In adeer meega qaado, soona dhig xabiibkii. Kabacdi waxaan soo qaban doonaa labadii hablood oo loo kala codeeyey, waayo way saaran yihiin.
Haddaba dhegayso dareen walaala, salaamu calaykum.
Idinkaana u saarno kala
Horta may maqlaysa dareenay? Adaa kula hadlayaa.
Ku soco xabiibkii, ku soco.
Afkayga miyaad ka haysaa? Xamdi baa ku tiri sagaal dumar ii soo qaba, sagaal direed ii soo qaba, miyaad naga maqasha?
Xidigtaan ka hayaa, xidigta, xidigta.
May, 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 may.
Xidigtaa tiri koobiga iga daa, waa anigi lahaa. Xagee ku dhaafay hadalka?
Xamdi baaba.
Xidigtaan ka hayaa walaal, xidigta.
Koobiga iga daa, way kugu kalsoonaan weyday Amaley.
Naa koobiga naga daayo, iska xaraabaysanayni Walaale, annagu maanaan ku odhan sagaal
Aday kugu kalsoonaan iyadaa dalbatay. Ayadaa dalbatay
Walaal, xidigtaan ka haya wadnaa xamdi kalgacalay aamus.
direed noo soo qabo. Anigu maan codayn, Xamdi Kalgacal ka codaysay imaqal.
Aamus xamdi kalgacal yaa qayno.
Joog. Xamdi Kalgacal 10 bay ku tahay dadka codeeyey iyo sagaal kalaad soo qabatay.
Amaalay dhegeyso, amaalay lama kala gartana.
Anigayga amaalaha maan codaynin.
Amaal.
Dareenay dhegayso. Ma wax inaad
Codayso, waxaa tiri xidigtaa noo qaadanaysa baa tiri.
Dee horta dee aamus.
Dee walaal, waaye maxaa sameeyey? Xamdi ma aamusayso dee walaal. Xamdiya waan kula yaabay walaal, maxaad la nagnag leedahay sidii qof
Abaayay aamus, dhammaysa amaalay, waana kuu celi doonaa.
Dhegaysta.
Soona ku
Qalbi adaan kula hadlayaa dareen walaal. Maanta dhan wallaahi hoostaan ku qosliya, uqsima billaahi alcadiim, waan raftaan kur waan dhintay maanta dhan lambarkaaga hayo anoo qosliyan kusoo wicilaa walaal. Waxaad iska leedahay sagaal direeday soo qabsada, waa midaas. Yaa ku yidhi sagaal direed u coday? Kow, yaa ku yidhi anigaygiiba kula saaraa meesha maan codayninoo dhulkaad ii dejisay? Xamdiga Kalgacal baa ku tiri sagaal baan ku jir ii soo qaba, anna way yara way sii codaysay, anna maan codayn. Kow, noo cadaalad. Laba, sagaal direed baad soo qabatay, go'aaniga maad helin oo kumaan odhan ii soo qabqabo sagaal direed oo ku kalsoonay.
Madam, sug, sug, sug. Waayahay, bal soo ku filay mee qaada mayne.
Warkii anoo dhammaysan baa tuurtay xidigtii iyo Siciimo mar baad dhulka wada geysay, iyadu yar hadlin xidigtii Siciimo hadalka waad siisay inaad wuxuu wadaa markaa daree qalbi.
Aamus. Walaal Ma dhammaysatay amaalay? Ma dhammaysatay rabshadii oo qof haata su'aal baad i weydiisay. Horta amaalay, anugu nabiyada waa necba, qofku way la kaftami kariyaa, wuu i cay kariyaa, laakiin waxaa xaaraan caleeg ka ah oo tii hooyaday dhasha xataa anugu aanan ka yeelayn nabiyada.
Ku soco qalbi, ku soco, laysma nabee.
Walaal qaali, xidigta gabadha meega qaadanaysa yaaday adiga Xamdina waxay ahaayeen gabdhihii taagnay. Xidigta aakhirada laga soo fadhiisinayaa inay tiri sagaal maxay diraad soo qabanaysaa oo ka dambayhaysa. Hadday dafaraysiina dee shacabka Soomaaliyeed wasaa may ahayn walaal macaan inaadeen macaan
Walaashii macaan, horta dafiraadi ma jirto.
Aakhiriya adduun anaa laysoo fadhiisinayaa inay xidigtu tiri aan sagaal kaloo diraa soo qabanaysa.
Naa dareen, may maqashaa? Horta dafiraad wax la dhahaa meesha ma jirto walaal. Dafiraad in la isdafiro horta maba ku jirtaba. Way tidhi walaalo xidigta soo qabo, xidigta soo qabo. Horta walaalo war baa kuu sheegaya, xidigta soo qabo way tidhi, laakiin Xamdi baa waxay la hadlaysay Xamdi.
Lama soo qabanayo.
Naa aamuda, waa lasoo qabanaya gabadha kale Xamdi aamuda waa lasoo qabanaya. Siciime maxaad la qaylinaysaa? Aamu waa lasoo qabanaya, Siciime waa imanaysaa. Joog, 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 dhagayso.
La siinayaa barnaamijka.
Dee soodiga la hadhaha la soo saaro markaa xidigta la soo saaro, bal xidigta soo saar waaye.
Amalay, labadeena
Deeqa dareenay xidigta soo saar.
Labadeena matalayna.
Oo soodiga le midiba mar ha soo korto, dee midiba mar ha soo korto soodiga le.
Amalay, hadalka naga sug. Haddaad wax maqlaysid, adigu maad oranin sagaal ii soo saar, laakiin adigu waxaa tiri Xamdiya iyo sitaanka jooji, gabadha Gudubiirsa wayna matalaysaa, meegna way noo Dhagayso.
Haa. Waka deetana bahashiiba adiga si kaftana kuu tidhi, laakiin dee inaad dhab may ahayn. Haye, ku soco.
Walaal dee anigu dadka xishoodkooda kuma
Haye.
Waxaa wanaagsan inaan respect isu siino.
jiro.
Waxaa tiri way noo qaadanaysaa gabadha Direed, Xamdi iyo sitaanka daa waayahay, way noo qaadanaysaa baa tiri. Anna waxaan idhi Qaadan mayso gabadhayada. Labadeenna saasaan 10-ka ugu noqonayna inaloo dejiyey. Xidigta intaan la idejin waxay tiri aan wada saarnayn.
Dee qaali, anigu maba anigi ma okay, anigi mar haddaan diiday, eeg halkaa Xamdi, Xamdi si korta qaali, halkaa hadalkaagaas eeg, maadaamood leedahay imika adigu waa diiday.
Kuu soo dhiga, qaado adoo raalliya, please.
Ku socoba.
Markii ay saa tiri xidig waxaa hadashay Dareen, waxay tiri sagaal Hawiyaa baan soo qabanayaa, waxaan ku xijinayaa sagaal diraa, diray raalli ma ka tihin? Xidigta hadasho waxay tiri haa, ii soo qaba sagaalkayga, anigana bartan ii soo saar bay tiri. Waayahay bay tiri, labadeena inala tuura.
Hanay ku dambeeyaan weliba.
Ma fahantay? Labadeena ina tuuray, laba jeer bay ku celisay Dareen, ma inii soo qabtaa dirta? Haa bay tiri, xidigtaa sii dayso fasaxday.
May, no, laba jeer kumay celin dirtu walaal deeq Dareen, hal marun bay tiri hal.
Kumaan dhigin, kumaan dhigin hadalka idda. Hal kelmada iga soo baxda, waxaan idhi koobiga hana laga daayo, annaga sagaalka annagaa la nimid, annagaa codaysanayna, annaga Hawiye haddanay sagaalkayga marka ay codeeyaan halkaasaan ka baxayna. Intaasay ahayd adeer. Imikana annagu waan diiday, hablahayga way diideen, meega ma qaadanayno waa siday u dhaheen. Siciime anaa afkeeda ku hadlaya, haddaan dhaho xitaa Siciime ha soo qabsana, saa ku tag, way ku tegi kartaa. Ha qaldan, ma kugu kalsoona miya adigu gabadhaad wadatid?
Yaa rabbana anta mawlaana, maad ka baxday meega? Ma ka baxday walaalo? Ma ka baxday gabadhi? Ma kugu kalsoona iyo waxaa lama rabo walaal. Qalbiyey dhegayso, xidigtu hadalkay tiri waa hadal ay iska lahayd buu ahaa. Eeg, adna waabada joogta, waxaad naa naga daa. Dadkii buulka dalbanayey ee dadka dalbanayey, hadalka runta lagama gabado, ee lahaa ha naloo codeeyo, codka ha naloo qaado, adiga ahaa walaalo oo siciimay ahayd. Qalbiyey, qofkii waxaan dalbaday, annagu maanaan dalban buul, maanaan dalban dad, ma wax dalbashaaba annagana lagama hayaba. Adinkaa waxaan dalbaday, qosolkii oohinta dalbaday, haddana dadka dalbaday, idinkunbaa isku waday, dhulkaa nala dhigay, dadkiibaa la soo saaray, dadaan waxba ogeyn baa codeeyey. In adeer macaan, wuxuu cadaalad kama maarmaysa, cadaalad bay rabtaa. Aad leedahay aniga igu go'daa Saciimi oo meegii maba qaadanaysa oo sagaal direed baa go'aamiyey. Adinkaa iskiina isugu go'aamiyey walaalo. Salaamu calaykum. Annagaa kuu soo hadhnay walaalo. Markii ugu horreysay kelmaddan kuudhaa hadda kuugu celinaya, anigoo Amaal Asal Burcaa, naag af qabiil ku hadasha ma ihi oo gabadh qabiil u go'a ma ihi, gabadh Soomaaliyeed baan isku aqaana, qabiil kasta oo Soomaaliyeedna waan u dhexeeya. Hase yeeshee markay ka fursan weydiyo goobta igu qabsato, naag direed baana inantaasaana xidigtaana noo qaadanaysa baan ku idhi. Meega si kastaba hadda hadduu baaqdo, berri hadduu baaqdo, wiiga dambe hadduu baaqdo, dir markay noqoto magaca direed noqoto, xidigtaa taagan naagtii.